Maaha waxna waa qarmuun weeyaan adeer. Waxay wanaagsanayd magac ku ahayd inaad tahayd adeer halkaas soo dhiga maanta hadaydaa hal saac haddaad inaad u qabatid maahayn 24 saacadood saad ugu qabanaysid. Qalad bay ahayd inaad tahay bartaa soo dhiga bahayd adeer. Halkan soo taajiya adeer, halkan keena bahayd. Suldaannimaduna haddaanad amarka dadkaagii baad amri karayni, hadalkii baad la carcararaysaa kolba meel la tegaysa. Waa inaad markii haddaad odhan halkan keena adeer, waa lagu keeni lahaa adeer. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad odhan halkaa ha keeno. Shaashadda garaac hadduu odhan lahaa Suldaan Daawud hadda now markii xabadda ku rideen oo arkay inaanay wuxuu wixii ahayn, wixii uu moodayay inay markuu arkay inaanay ahayn, oo wuxuu yihiin bahalo, oo wuxuu yihiin uskag, oo wuxuu yihiin calan cas oo arkay inuu ballantoo qabto yidhaa bartaa dhiga bahay. Uu yidhaa adeer hal minid wallahi inaanu qabanay soo daaya adeer bahay, shindadiisa ha soo qaato, halkan aanu taagnaanayahay. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah iyagoo saa ula yaacay u keeni lahaa. Waayo iyagaa ku ladan dee adeer. Maxaan ku qabnaa? Dowlad baa la sheegaya, waa dowlad baa layidhi, waa system laba reer cunayaano tuugo iskaashaday, waa iskaashato tuuga weeye. Ya tuuga iskaashataa haddaad dowlad ku sheegtay adiga haddaa horta meel cidlaa fadhiya. Ya waa tuug iskaashataa weeye adeer. Tuug iskaashataa haddaad tahay waa dowlad, dee adigaa bar cidlaa fadhiya. Maxaa dowladda waa iskaashato, waa tuuge in la laayo weeye. Daauda suldaan adigaa ku dheereeyey nimankaa wax kastay sameeyaan. Nin in badan lagu taamayey la doonayey. War horta heedhaha aan ku soo noqday. Ama horta halkaa aan kaa ku yara qabtee baab kalaa ku soconaya. War heedhaha reerkii inanta doonayey ee Sacad Muuse ma shirqool bay ahayd oo inanima lama doonayn miyaa? War wuxu ma shirqool bay ahayd mise waa midguhu, waa midgoon yaa adeer. Imika haddaan iminka matala nin reer u yeedho aan dhahay inankayga doonayeen uu ka meesha haystaane iyaga annaga yahay uu reerkii gef kula kaco, dee adeer intaan albaabka garaacbaan laa soo daa adeer hooyada annagaa wasne. Ya war wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu ma shirqool ninkaa lagu doonayay bay ahayd. Yaa war marka horeba inuu waxaa inan siiyaba ma ahayn, ma inan hableen kula guursana adeer. Muxuu inanta u keenay adeer? Inanta waa shirqool bay ahayd baan u malaynayaa ee malaa inanba lama doonahayn. Ya shirqool bay ahayd baan iso Muusa lala shaqaynay. Ya marka ayagana waxaan leenahay haddaanay shirqool ahayn si arrinku sidoo u dhacay. Nin baa tii inan baa idinka doonaynaa, nin baa u yeedheen, inan baa idinka doonaynaa baad tidhahdeen. Ninkiibaa suuqa in adeerkii ka qaatay gurigiina ka qaatay Habar Awale gurigeena Cigaal ku qoran yahay Habar Awale ayaa adeer markuu maray midaan maganba lahayn. Horta maganba ma laho, maba yaqaanaan oo dee lamana magansan. Meel lagu dadka la magansadaa waa dadka dee xadad kale baa la magansadaa. Reerkan xad ma laha, Habar Awale la xad ma laha, calooshay ku jiraan, calooshana cidima magansato, may garanayaan, xididna ma yaqaanaan. Horaanu sheegno dee ma yaqaanaan xididna. Ya marka waxaan leenahay war kuwii inanta ninka soo shirqoolay ee soo shirqoolay inan baan idinkaa doonaynaa yidhi Muuse u shaqaynaya shirqool bay ahayd. Hadday jirtana idin siin mayna, naga taga. Nacallaa hooyadiin ku yaalla, idima siinayna adeer. Midgayo midguhu dhale idima siinayna adeer, oo idima siinayno, idima siinayno, naga taga. Midgayo midguhu dhale miyaynu kala guursanaa adeer? Naga taga adeer, inana idin siin mayne. Midgayo midguu dhale nacallaa hooyadiin wixii idinla xidhiidi jiray bay ku yaalla. Ruux maxay ahaayeen? Waa shirqool bay ahayd Muuse ay u shaqaynayaan. Ya shirqool bay ahayd ee u shaqaynayaan Muuse. Ya waxba idinla xidhiidi mayno, inana idin siin mayno, naga taga. Nacallaa aabihiin ku yaala, inantu way noo jogay nin Garxajisaa yaanu siinayna guursanayay hooyadii nacallaa ku yaala midgayo midguhu dhaleen. Cid aanu inan siinayna cid aan shirqool bay ahayd. Ninkaa Muusa loo soo shirqoolay. Ya Muusa loo soo shirqoolay adeer, Muusa loo soo shirqoolayey, Muusa loo soo shirqoolayay, inanba lama doonayn. Haddii jirtana adeer anigu midgaan inan ma sinaba, naga taga. Ninaan waxaan kuri Qof geed ka furi karin oo ninkay yidhaahdeen waa inan baanu ka doonaynaa inankooda xidhay. Oon odhan karayn, adeer maxaad ku xidhatay adeer ninka annagaa u yeedhane, aan odhan karayn war waxayna la simaha inanteeduna noocaasu kale hablaa ma siina, naga taga adeer. Kuwii hore aanu siinay ee waxaa dhashay mar khasaare ka taaganay, naga taga adeer. Jilicsan jilicsan naagayo naagu dhalay, cid aanu siinaynaa ma jirto adeer. Dhulbahantaanu siinaynaa, nooga tagay habla hooyadiina callaa ku yaala. Dhulbahantaanu siinaynaa adeer, dhulbahantaanu siinaynaa, cid aanu kale aanu siinaynaa ma jirto. Midgaha midguhu dhalayna soo shirqoolayna inan idinma siinaynaa adeer, naga taga adeer, naga taga, taga adeer. Allaa aabihiin ku yaala, waxa inan aanu bixinaynaa ma jirto adeer, oo midgaanu inan siinaa adeer. Kuwii hore aanu siinaan khaati ka taagan, waxay dhaleen baanu khaati ka taagan. Say weliba qaar kale naga soo doonanaya, saa weliba la shirqoolaya. Ninkay yidhahdeen inan baan kaa doonaa noo kaalay, ay yidhahdeen inan baanu kaa doonaynaa noo kaalay, ayay shirqool u dhigaya, ya shirqool u dhigaya. Waar naga taga adeer, cidina ay siin mayna. Waxaanu siinaynaa dhulbahantaanu siinaynaa, dad baanu kula xidiidaynaa xididka garanaya waxay yihiin ayaan kula xidiidaynaa. Na allaa bihin ku yaal, waxaan xidid garanayno, xigaal garanayno, uskaga wey. Ya nin baa nooga soo shirqoosheen, waa soo shir inan baanu kaa doonaynaa noo kaalay baad tidhahda. Inankiini baa dhexda ka duuday, gurigiini markuu yimi ayaa dhexda ka xidhateen. Hadda alaan kale lama soo day ninkii. Ya waay sababta ugu yeedhatay waa nooc kale, Muuse ha ku xidhabe. Ya haddana inanayna siin mayno, annagaa ka guddoominayna, wax inanoon bixinayna ma jirto adeer. Anagu midga dambe la xidhiidi mayno adeero reera sheeganaya. Allah aabihiin ku yeelay. Ya mayr Ciise dhow.
Inaadan waan dhowahay, ma waxaad ka hadlaysaa reer Morgan ayaan la miyaa?
Haa, reer Morgan ayaa.
Haa, waar heedha odayga waa la shaqoolay, ma garatay?
Haye, yarkaadi mudgal suldaanka guud dhegeysana waa shaqo.
Waan arki weynay dhalinyarada iyo shacabweynahana de waxaan leeyahay maanta dalkaas waxaa la doonayay inuu mudaharaad iyo fawdo iyo buuq iyo dil ay ka dhacdo.
Way yaa doonayay, Sultan?
Waxaa doonaya waa dowladda. Nin ciidagalaa ayaa nin ciidagalaa loo xidhay.
Maaha nin ciidagalaa, nin ciidagalaa looma aftuumin. Waxa weeyaan nimanka systemka jooga maaha dowladdii adeer. Yaa dowladu yaqaana? Waa jiri, waa maryacas weeye. Ina lala dagaalamo ayay ku wacantay. Ninka Garxajisa ku celiya waxaan dowladdan jeclaan u haya. Waar dowladda waxba aad ka shaqo ka lahayn, aad shaqo ka hayn, waddo kuu dhisin, iskuul kuu dhisin, caafimaad ku siin, waddo kuu samayn, wax allaala waxay kuu qabaan aad u shaqo tegin. Uu aan dadka adeer markuu ninka 100-ka guri dhistay ee saddexda mushahaar qaatay, saddexda meelood ka shaqeeya, markuu lexjecle ka yeelan waayey, adiga oo bannaanka ka taagan oo wax kaa soo gala iyo shaqo aad u shaqayso iyo waxaad u tagtid, cashuur lagaa dhib lagu gaadhsiiyo, cashuur lagaa qaada mooyaane waxba kaa soo gaadhin, inaad lexjecladeeda uga sheekaysaa dadka waa inagu mudarra adeer. Lexjeclada arrin marka iyagu ka yeelan waayaan, biyo kuma qabno, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, waddo ma laha, wax nolosha asaasiga uma shaqo tagno, oo inay yaro Garxajis uma shaqo tago. Ya waayo lexjeclada sheegaysaa waa noocma? Lexjeclada waa noocma? Ninka intaa haysta, ninka saddex meelood oo shaqaa haysta, biyaha haysta, waxbarashada haysta, waddooyinkii loo dhisay, isagu sida Maraykanka u nool, markuu lexjeclo yeelan waayo, adiga maxaa kaa soo gelaya adeer? Adoo banaankaa fadhiya maxaa kaa soo lexjeclada ka haysa? Mee Garxaajisku haddii guri yar afar qol dhiso, waa nin jannadii jooga, wax ka maqani ma jiro, soo maaha? War ninkaasi hadduu lexjeclo waalan waa intaa qaba, adigu lexjeclada sheeganaysana waa kugu qalad, dabka la gelino. Ya ninkii ina haddaan Ismaaciil Cumar Dolle imika la soo dilo eedha adeer, waxaan ku uri eer gurigeena Cigaalla meesheeda ka dhisnaan maayo. Gurigeena Cigaal wallahi inaanu meesheeda ka dhisnaan. Gurigeena Cigaal hooyadan iyo cigaalkiinaba wase midgey midgu dhalay. Soo dhow meerce.
In adeer waan dhowahaya, maxay ahayday reer Moorgan ayaanle. Anigu waxaan leeyahay isdejiya. Waxay rabaan doorashadan ay reerkan Garxajis ku waasheen inay ka qasaan bay rabaan, ay dagaal waddanka geliyaan, ma garata?
Doorashada maxay ahayd?
Dee doorashadan lagu waashay ee ay leeyihiin doorashaa la gelayaa, doorashaa la gelaya, ma garata? Waxaasay rabaan inay ka qasaan. Dee xisbiyadan waxaan ordaya, dee hal xisbiin baaba ordaye, xisbi kalena waa reer Morgan ayaan lu iska dhiibay odaygii yaraa ee waalaaya Faysal Cali Waraabana halkaasuu iska dhiibay, ma garata?
Muxuu lahaa Faysal?
War anigu markaa waxaan leeyahay reer Morganow, dee ciyaarta daaye, ciyaarta inaga daaye, ciyaarta badan. Reerku waa hubaysan yahay Garxajis. Marka ciyaarta 4 bilood aynu sugaynaaye, dee ka hor ma dhacayse, in yar bal sug.
Nolosha doonaysa adigu?
Anigu doorashiya waxaaba maba aaminsani, hadda waan ka baxay, ma garata? Reer halkanaa ku waashay Garxajis la yidhaa doorasho, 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 ma garata? Marka 4ta bilood bal ha sugaan. Waxaan leeyahay anigu waxaan rabaa halkan waan uga mahad celiyo reerka la yidhaaho waxay toolay.
May mudgal mudgalada.
Reerka Dhulbahanta.